Waa aroor hiir hore ah. Dadkan waddooyinka Qabridahar dhex socda waxaa guryahoodii iyo hurdadii subaxnimo ka soo kiciyey keliya waa inay codkooga ku go'aamiyeen xisbiga 5ta sane soo socotaa isleeyihiin talada waa lagu aamini karaa, danaha guudna wuu horumarin karaa. Go'aanka reer Itoobiya shantii sanaba mar ay ku go'aamiyaan cidda ay talada u dhiibanayaan ayaa ah xaq dastuuri ah oo ay bulshadu ku heshay dastuurka dalka ay ku heshiiyeen qoomiyadaha dalku, waana midka hanaanka axsaabta badan si cad u qeexay. Sidaa darteed safafkan Qabridahare waxay rabaan inay ficil u bedelaan awoodda ay u leeyihiin, inay muujiyaan quwadda uu leeyahay codkoogu. Safafkan waxaa ku dhex jira madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ah musharax ka sharaxan degmada Qabridahar oo codkiisa u dhiibanaya sida muwaadiniinta kale. Kadib dhiibashada codkiisa ayuu dareenkiisa cabiray Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Soo aragtaan, maanta waxaan codaynay, weliba codkaygii waxaan ka dhiibtay degmada Qabridahar. Run ahaantiina waxa weeyaan dadku shacabka saaka waxay kaceen 11-kii iyo ama 5-tii ayay kaceen si ay waxaan ku cid kasta dadka hadda halkan tahay inta badan way codeeyeen. Waxa weeyaan marka anuguna saaka hadda waxa weeyaan hadda ayaan maxaan ku lahaa codeeyey oon waxa weeyaan doorashadii mataqaanaa ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay deegaanka o dhan ba warbixintan haya si fiican bay uga socotaa ilaa iyo hadda riboodkii waan qaadanay saaka dadku say usoo baxeen meel kasta deegaanka maxaan ku rahaa iyo dalka waa si fiican bay doorashada uga socotaa. Guud ahaan deegaanka o dhan waan ka warhaynaa, dalkana waan ka warhaynaa, iyo dalka waa si fiican bay doorashada uga socotaa. Guud ahaan deegaanka o dhan waan ka warhaynaa, dalkana waan ka warhaynaa, si fiican bay mataqaanaa ayay goob doorashooyinka uga socotaa. Marka waxaan leeyahay shacabkuna waxaan ku rahaa isku dulqaato oo hala ilaaliyo maxaan ku rahaa queuega iyo selfiga hala ilaaliyo. Waxa weeyaan waxaan ku rahaa natiijada soo baxdana shacabka codkiisa hala ixtiraamaan leeyahay.
Sidoo kale qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Qabridahar oo codkooga u dhiibtay si nabadgelya ayaa sheegay inay codkooga siiyeen xisbiga isleeyihiin horumarka iyo nabadgelyada dalka uu sii wadi karaa.
Aniga Daahir Maxamed Khaliif baanay. Doorashadu si fiican oo qiimo leh u dhacday oo sharaf leh oon qasqas lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ubax Axmed Cali. Saaka waxaan u soo baxnay doorashada inaan si fiican uga qayb gallo. Si wanaagsanna way noogu socotaa, si fiicanna way noogu dhacday, annagoo codkanaga ku dooranayna mataqaanaay doorashada saaka dhacaysa.
Codkayga si wanaagsan oo ashxana oo aan dhib lahayn oo nin aan qasbaynin ayaan u dhiibtay. Doorashada aanu ku doorannana maxaan ku dhahay intiina hoggaamin lahayd ee aanu u doorannay inayna hoggaamiyaan 5ta sano ee soo socota.
Waa Mahad Khaali Cadhays, waxaan joogaa magaalada Qabridahar. Maanta waxaan halkan baan ka codeeyey, codkaygana waxaan siiyey cidda aan isleeyahay 5ta sano ee soo socoto ayay waddanka si fiican u hoggaami doontaa. Doorashadan doorashada ku xigtana Ilaahay si nabad ah noo gaarsiiyo.
Saaka halkan waxaanu imid inaan codeeyo, aan bixiyo mataqaanaa wixii.